العمر. قلبي نور دربي زاهر، والحب نقي كالفجر، والحب نقي كالفجر. طفلا كان الزمن العابر وأنا في ريعان العمر. قلبي نور دربي زاهر، والحب نقي كالفجر، والحب نقي كالفجر. حبك يا إنسان قديم وبذلك يشهد هابيل. حقدك يا إنسان قديم وبذلك يشهد قابيل. قلبي نور دربي زاهر، والحب نقي كالفجر، والحب نقي كالفجر.
بسم الله الرحمن الرحيم.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن.
Nebi suubanow, unuka aa kaaga sheekeynayno qisatii ugu fiicneed oo kitaabka Qur'aanka lagu sheegay. Nabigaana suubanayow, unikiinka sheekeeyaana qisatii inka faylnahay Qur'aanka kariimka alla ka sheegay.
Nebi suuban, anuunkuu ku sheekeedeene qisatii inka qorxaay oo Qur'aanka laka sheekhi.
Insaanka oo anaani ku jiro oo wax walba nafsadiis lala jecel waa shalayna. Ninkii daalum ahna oo dadka dulmiya ku xadgudbo, jisadiisa waa la marsin. Kheyrkana weligiisa waa jiri doonaa, dadka qaarkooda haba qariyaan. Ee kaaliyahee aan isla aragno qisa oo faa'ida leh oo cibran laga qaato.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Aadam waxaas ku arsaaqay lama igaar oo la dhihi jiray Haabiil iyo Qaabiil. Waxay ahaayeen lama igaar oo xoog leh, laakiinse waa kala fiicnaayeen labadooda. Midna waa deganaay, midna waa rabshi badnaay. Unakan waxaa ognahay ninka fiican inas yahay ninka iimaan fiican oo qalbigiis ku jiro, oona sabarka leh, dadka u naxariisanayo, u gargaarayo, waxyaabihii Ilaahay raalli ka yahayna oo suubinayo. Waa kanaa Haabiil fiicnow, igaarkii Ilaahay qalbigiisa raxmadda ka buuxiyey. Waxaasuu imaada maanta duurka ina sagaara soo gaato. Waa kan waxaas ka fikiroyaa qudradii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sisuu abuuray sagaaradan iyo cirkan iyo dhulkan iyo geedahan. Ma fiicno annagana inaan ka fikirno Ilaahay qudradiisa.
Ar aragtidiisa fiicnaa oo subxaan Allah, Ilaahay wax kasta asaa uumi. Kan waaba kanixina aawe antas ka baxay.
Haabiil sagaaradii as raadiyey, meeshiis ku ogaay waa ka waaye. Si lama filaan ah as u fiiriyey midigtiisa. Waxaasba arkaaba sagaaradii oo weji maskiin leh oo haraa harooso. Waxaaba u malaynaya sagaaradii inay dhahooso:
Ah, kutuuga ini dile haddii aad awood ii kafaanoytana Ilaaha awoodiiskoogiin.
Ay sagaarooy, soo dhawaawe.
Sagaaradii waa cabsati, waana roorti. Haabiilna waa ka dawroor sagaaradii. Waxayna isbursanaayeen labadooda waqti aad u dheer ilaska dhaho Haabiil:
Sagaarooy, ma joogsatido? Walaalkey waxaa si dhahay sagaaro la'aan hayay imaanine.
Haabiil sagaaradiisa isu bursanaayey meeshii ka baxdi waa waaye. Sidii hore idinku sheegnay, Haabiil waxaas ahaay igaar qalbigiisa raxmad ku jiro, mar walbane oo Ilaahay cadamadiis xasuusanaayo. Waa kanaa maanta maroodiyaashaan aas la yaaban yahay Ilaahay awooddiisa, aas ula yaaban yahay Ilaahaygii maroodigaan abuuri, jabaladan abuuri, mar walibana asigaas u mahdiyaa. Annagane Ilaahay managa istaahilo mar walbo asiga inaan waxidno, keligiisa inaan caabudno, oo shirkiyaad iyo waxaan Ilaahay oggoleen oon ka dhowrsana aan samaynin. Haabiil waa kan mar labaad haddan as raadinayaa sagaaradii, midigas fiirinaa, bidixas fiirinaa, ma ujeedo. Markii dambe as meeshaan ku arkay. Waxaas ku dadaaloyaa mar kale seeba u fakanin sagaaradii haddii gacantiisa gasha markaan.
Waatan sagaaradii hortiisay joogtaa, gadaal gadaalay u socotaa. Haabiilna hore hore aas u socdaa si sagaaradiisu dili lahaay, aasna uu gey lahaay walaalkiisa Qaabiil hungurweyne. Sagaaradii sii la kasayay u istaagtay. Waxaan ka wadnaa waa isdhiibtay sagaaradii, waana noogtay. Haabiil waxaas awood u lahay inas waranka ku gamo sagaarada, laakiinse ilaa iyo hadda ma gamin warankii. Haabiil waxaas arkay sagaaradii asbursanay u imaaday cunugteeda oo labada dhinacna ka shuminayso. Qalbigiisa aa naxariis aad u weyn ku soo degi oo xagga Allah ka imaaday. Weligiisana waa raxmad badnaa Haabiil. Waxaasna xasuustay markiis yaraay oo hooyadiis u imaa jiray oona shumi jirtay.
Ilaaha axadi ka galay inaan mar dambe dhiig aan daadinaynin, inaan nafsadeeda ama qof difaacayo maahane.
Haabiil waxaas maqli bahal uu qaylinayo oo gadaashiisa joogo. Kabacdina waa orday, waxaas dhahay:
Ilaahow weynoo waaxidoo ii gargaar, adigaa addoonkaaga ahay. Ilaahow bahalkan iga celi. Ilaahow keligaaga aan ku kaalmo weydiisanaa maanta, bahalkan iga celi yaa Rabbi.
Ilaahay Haabiil ducadiisa waa ka ajiibay, bahaladii waa ka orday, badda aas isku tuuray. Haabiil Ilaahay waa badbaadiyey, badda waa ka soo baxay. Waxaan dareemoonaa meeshaan Ilaahay ninkii tala saarto Ilaahay waa ku filan yahay. Qof kaleeta ninkii tala saartane waxaasuu taraayo ma jiro.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. صدق الله العظيم.
Mahad waxaa iska leh Ilaahaygii diintan nagu hanuuniyey. Mana ahaan lahayn dad oo hanuunsan haddiis Ilaahayna hanuunin lahayn. Qaabiil waa kanaa oo walaalkiisa Haabiil sugooyo. Nebi Aadam calayhi asalaatu wassalaam waxaas la dardaarmay labadooda inay iswalaashadaan oo is ogaadaan, laakiin Qaabiil xaasidnimaa qalbigiisa ku jiray, waa nacbanaa jira walaalkiisa Haabiil. Nebi Aadam calayhi asalaatu wassalaam waxaas go'aansaday wiilkiisa Haabiil inuu ku daro Qaabiil walaashiisa. Waa kan Haabiil, waa la kulmi walaalkiisa Qaabiil.
Halahan dhan aan ku sugaayey wax ii wadid ma jira ma aho.
Assalaamu calaykum walaalkeyga, waxaan ugaarsashaal ahayn aan ka hadal.
Ugaarsashaba iska dhaaf, kuleynimadaadaan ogahay aniga.
Waxaa loo baahan yahay inaan isku naxariisano. Dadka isku naxariisadaan Ilaaha u naxariistaa.
Ah, maxaa waay raxmada aad sheegaysid? Ugaarsashaan ka hadloona.
Raxmad waxaa loo baahan yahay inas meel walba ku jiro walaalkey.
Ah, diinleydan aad wadid iga jooji. Waa ku ogahay ani inaad tahay wax matara ushiisa kal qaati billaahi aan kaa taaganahay aniga.
Saas ma banaano baaba, waxaas nool dardaarmi inaan noqono laba isjecel oo iskaalmaysanayiin.
Adile iswaanso, hana isu xasuusinin baabaasaan dhahay imaamaasaan dhahday, jidkaaga keligaaga ku dhac. Ma maqashay?
Qaabiil, ha hilmaamin inaan nahay dad walaale ah, waxaana loo baahan yahay inaan isku naxariisano.
Waan ogahay inaan walaalanahay, laakiin ciriiri weyn ayaan kugu qabaa. Isku dhaqan manihini, isku ficilna manihini. Mar kastana waxaad iska dhigtaa nin iga fiican.
Isku hooy iyo isku aabba aan nahay. Ilaahayna waxaas noola dardaarmi inaan waalidkeena addeecno.
Ah, ma ku sheegino adiga, ani adi laba luuqadan ku kala hadloonaa. Sen wax kugu sheega adiga.
Luqad oo isjeclaansha aan kula hadlooyaa. Allah subxaana wa tacaala adoogeena Aadamne waxaas ula dardaarmi inaan la isjeclaado. Kelmadda wanaagsanna sadaqa waa walaalkeyga.
Weli asluubtii leed igu naqnaqoosaa, mana kaa ogolaanaya adoogayga inaad gacantaada gashatay.
Mar walba khaladaa ii fahmoosaa. Adiga caadi ma batihid, seen wax kuu fahansanaa aniga?
Ishaada bilaashaa u taataagoosa, waxaan wax caadi waaye.
Ha?
Adi camalna manaqanay.
Maya, dabeecadda walaaltinimada saas maahe.
Waxaas yahay kan.
Fiir walaalkeyga, burkaankan oo dhacooyo, geedihii dhan asgubooyaa. Jid kale oo noo furan ma jiro maanta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan tuugno inas naga badbaadiyo dhibaatadan.
Haddis ama ku qabto ama dhib ku soo gaaro, Ilaahay aa la tala saartaa, Ilaahay asaan ku badbaadina. Sidaas aa Haabiil iyo Qaabiil u kala baxeen. Qaabiil xumaantiisa aas watay iyo war inuu ka maqli waayey walaalkiisa Haabiil oo maalin walba waaninayay. Laakiinse Haabiil Ilaahay aas ku xirnaay, mar walbana waxaas ku dadaalayay inaas eryaasha u raaco aabbihiisa iyo waxay rabaana inaas u sameeyo. Fikirkiisana wax lees ahaay see walaalkaa ku hanuunisaa. Qaabiilna fikirkiisa waxaas ahaay see yarkan oo jidka aad ka leexisaa aabbahaagii hooyada kugu bannaanaadaan. Shayddaanna ayaa u imaaday Haabiil, waxaasna u dhahay:
Waar dil sida aabbaha uu ku jeclaado, dil sidaad gabadha ku heshid, dil. Fursadda ugu fiicnaad ayaad haysataa aad ku dili lahayd, dil.
Subaxdii hore waxaa isku imaadeen labadii walaal Haabiil iyo Qaabiil si Ilaahay ugu dhowaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisadan oo qurbaanka waxaas ku sheegay Suurat Almaa'ida aayadda 27. Waxaasna dhahay Allah subxaanahu wa tacaala: Nebi suubanow, dadka uu aqri ama ugu sheekeey qisadii labadii wiil oo Aadam dhalay. Waxaa laga wadaa Qaabiil iyo Haabiil, mar ay Ilaahay ugu dhowaadeen qurbaan. Qisadeena aan u soo noqono. Labadii wiil waxay diyaariyeen qurbaan aad u wanaagsan Ilaahay inay u hadiyeeyaan. Qofkii laga aqbalo qurbaankaasna aa gabarta qaadanayo. Haabiil haddii laga aqbalo, Haabiil inuu gabarta qaato. Qaabiil haddii qurbaanka laga aqbalo, Qaabiil inuu gabartii qaato.
Ilaahow, adaan kugu mahdinaa, adaan kugu shukrinaa, adaa nicmadaan isiisay. Ilaahow, walaalkaygana iisoo hanuuni.
Haabiilna waa kana shaydaan aasii rafaadinooyaa, mar walbana wax been as qalbigiisa ugu shuboyaa. Shayddaanka wax isku dadaaloyaa si Qaabiil as u dili lahaa walaalkiisa, ehelkiisana as u baabi'i lahaay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka waxaas ku dhahay: shayddaanka waxaasni yahay cadow aad u cad ee ka digtoonaada.
Saama kugu dhaafaya Haabiilow, inankaa guulaysta la jirtaa, waana kaa fiicanahay.
Saasaa aalamadii igaar qurbaankooda u soo qaateen. Waa kana Haabiil usoo oosankiisa kibir iyo shayddaan oo hogaaminayo oo qurbaankii aswado as meeshii geynoyaa. Sidii hore aan usoo sheegnay, shayddaanka waxaas ku jiraa bini'aadanka qalbigiisa, mar walbana wax laysku hogaaminaa ina sameyn lahay wax aan fiicneen, wuxuuna ka dheereeyaa wixii kheer dhan.
Sidaas ah Haabiil qurbaankii meesha ku tuuray, asigoo oo sankiisana kibirkii le u fuulo.
Haabiilna waa kana igaarkii fiicnaay, tallaabo walba as ku socdo Ilaahay as baryoyaa, Ilaahay as weynaynoyaa. Waa kana waxaas u socdaa meeshii Allah subxaanahu wa tacaala dhahay hala dhiga qurbaanka, asigoo eri aad u wanaagsan u wado sis Ilaahay ugu aqbali lahaay. Waa kana erigii asu dhigoyaa si sharaf leh Haabiil, waana dhiga erigii. Waa kana Haabiil si mustaqiim ah asu istaagay, asoo qalbigiisa khushuuc ku jiro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dalbayo duco. Gacmihiisas kor u taagay, waxaasna dhahay:
Ilaahow, igu kaalmeey xuskaaga iyo shukrintaada iyo si fiican inaan cibaadadaada aan u guto.
Sidaas aa labadii igaar qurbaankii u geeyeen meeshii. Allah subxaanahu wa tacaala Haabiil waa ka aqbalay qurbaankiisa, Qaabiilna Allah subxaanahu wa tacaala ma ka aqbalin. Waa kana asigoo Qaabiil sii jeesanayo oo shayddaankii weliba sii hogaaminayo oo mar walibana waxyaabihii qaladka ah qalbigiisa ku raacsin jiray.
Waar dil, miyuu kaa caqli badan yahay? Waar dil, miyuu kaa fiican yahay? Waar dil, gabadhii uu kaa qaadan. Dil, ha ka baqan, dil. Waar dil, miyuu kaa caqli badan yahay? Waar dil, miyuu kaa fiican yahay? Waar dil, gabadhii uu kaa qaadan. Dil, ha ka baqan, dil.
Haabiil waa kana eriyaashiisa aasdaajisanooya meeshas ka fadhiyaa. Qaabiilna waxas qaaday tallaabooyinkii shayddaanka oo amri inas dilo walaalkiisa. Ninkii shayddaan adeecana waa khasaara. Waa kana Qaabiil. Waxas fikira inas dhagax qaato, waxaasna u soo socdaa dhanka walaalkiisa oo fadhiya Haabiil. Haabiilna waxaas dareemay shanqar.
Soo dhawaa walaalkayga. See tahay? Inaan ku kaalmay maa rabtaa? Maxaa waay dhagaxa aad wadatid?
Ilaahow igu kaalmeey xuskaaga iyo shukrintaada iyo si fiican inaan cibaadadaada aan u guto.
Sidaas aa labadii igaar qurbaankii u geeyeen meeshii. Allah subxaanahu wa tacaala Haabiil waa ka aqbalay qurbaankiisa, Qaabiilna Allah subxaanahu wa tacaala ma ka aqbalin. Waa kana asigoo Qaabiil sii jeesanayo oo shayddaankii weliba sii hogaaminayo oo mar walibana waxyaabihii qaladka ah qalbigiisa ku raacsan jiray.
Waar dil, miyuu kaa caqli badan yahay? Waar dil, miyuu kaa fiican yahay? Waar dil, gabadhii uu kaa qaadan. Dil, ha ka baqan, dil. Waar dil, miyuu kaa caqli badan yahay? Waar dil, miyuu kaa fiican yahay? Waar dil, gabadhii uu kaa qaadan. Dil, ha ka baqan, dil.
Haabiil waa kana eriyaashiisa aasdaajisanooya meeshas ka fadhiyaa. Qaabiilna waxas qaaday tallaabooyinkii shayddaanka oo amri inas dilo walaalkiisa. Ninkii shayddaan adeecana waa khasaara. Waa kana Qaabiil. Waxas fikira inas dhagax qaato, waxaasna u soo socdaa dhanka walaalkiisa oo fadhiya Haabiil. Haabiilna waxaas dareemay shanqar.
Soo dhawaa walaalkayga. See tahay? Inaan ku kaalmay maa rabtaa? Maxaa waay dhagaxa aad wadatid?
Inaan ku dilaan rabaa.
Yaa, maxaa dhahday? Inaan ku dila ah? Haddii dishid aniga ma isdifaacay, inaan madluum noqdaan rabaa. Ilaahay inas ani ii gargaaro maalintii qiyaama.
Hadalkaaga miigu socdo.
See kula hadlaa walaalkaygiyaw? Shayddaanka cuudu bileyso, maxaa kuugu dhacay?
Waa ku dila gar iyo gardaro.
Anigaba waa isdifaaci karaa walaalkaygiyaw, laakiinse xaaraan waaye dadka inay isdilaan. Laba walaalna waa nahay, isku aaba isku hooyo aan nahay.
Hay barin xalaal iyo xaaraan. Maanta diyaaran u ahay inaan ku dilo. Isdifaac.
Maxaa ii dilaysaa aniga? Maxaa iga rabtaa? Laba qofood walaalaan nahay. Xukunka Ilaahay maa diidaysaa oo nagu xukumay? Wax Ilaahay soo dejiyey maa diidaysaa? Gabartii inaa aniga guursaa Ilaahay nagu xukumay. Saas waxaa noogu muuqday in Qaabiil asgardareystay walaalkiisa oo Qaabiilka jeestay xukunkii Alleh. Ilaah waxaa siirayay subxaana wa tacaala dadka xukunka Ilaahay diideen wuxuu ku tilmaamay faasiqiin, dhaalimiin, inay kaafiriin yihiin. Sidaasna Haabiil waa sii jeestay asigoo ka caraysan walaalkiisa.
Waa ku dilaa, waa ku dilaa, waa ku dilaa, waa ku dilaa, waa ku dilaa.
Walaalkaygiyaa waxa gaarsiinayaa.
Waa ku ogahay inaad biiq tahay ood ka cabsi weysid.
Laakiinse aniga waa nacbana dhiig la daadiyo.
Aniga dil ayaan ahay, dhiig maahina wax kale ma ii caddo.
Waxaa loo baahan yahay walaalkayga xoogga ina loo isticmaalo waxyaabaha Ilaahay raalli iska yahay.
Maanta kadib waxaan kuu qiraa inaad geesi tahay haddii shaweelkan aad dishid.
Walaalkaygiyaw, geesinimada saas ma la dhaho. Geesinimada waxaa la rabaa qofka wax Ilaahay raalli iska yahay ina sameynaayo. Maxaa ka dili lahayd adiga hadda xayawaankan? Maxaasna kaa haleey?
Iga tag fulayaw.
Shabeelkii waa dhuuntay. Waxaan u malaynayaa inasna gambadi oosna ugaarsanay walaalkeena aan baxna nabad meeshaan tagno.
Bax ama joog, walitaala ma ahan aniga. Keligay iga tag meesha.
Walaalkaygiyow, mana wadida shabeelkan isnagu agbilaaban. Waaka waaka jabal korkiisa fuulaa. Waa baahan yahay, yasna u quraacanin maanta. Managa soo wadiyo.
Wax aan baxaayo ma lahan. Maanta waxaan ku tusinaa inaan ahay geesi weyn, mana ka tagay meeshaan.
Maanta waa dila Qaabiil, xoog weyn ayaan ahay.
Walaalkayga inaan kuwaansada ma fiicno.
Hay, soo soco, soo soco. Qaabiil xoog weyn aan ahay aniga, waa kaa taklusaa maanta. Bilaashaad wejigaaga u taataagaysaa. Waxaan ka cabsahaya male aniga, xoggeygan kuu isticmaalaa. Soo soco, soo soco. Maxaad u cabsoosaa? Maanta kii aan kaa taklusi leh waaye, maku dhaafaya maanta, saa makuu dhaafaya. Hay, soo soco.
وأخي قابيل يرافقني حقا يؤذيني، يضربني حينا يقلقني، ينهرني دوما يرميني.
Qaabiil xoog weyn aan ahay aniga, waa kaa taklusaa maanta. Bilaashaad wejigaaga u taataagaysaa. Waxaan ka cabsahaya male aniga, xoggeygan kuu isticmaalaa. Soo soco, soo soco. Maxaad u cabsoosaa? Maanta kii aan kaa taklusi leh waaye, maku dhaafaya maanta, saa makuu dhaafaya. Hay, soo deg, soo deg, ganfur culeysyo. Maxaad u cabsoosaa? Soo deg hadda. Haddaan warankan kaaga shaqaynin beenaan kuu sheegay. Cabsi makasaya aniga, geesiyaan ahay, Qaabiil oo xoog leh aan ahay. Ee soo soco. Maxaa dhacay? Qaabiil walaalkeygii oo isaacid adaa dhihi jiray waa ku jeclahay, wax ii qabo haddaan u baahnahay inaa wax ii qabatid. Ina si dilisa rabaa araadiya waa dili. Iga tag. Aadaad u mahadsan tahay waxaad samaysay, laakiin waxaan kafaara gud makuu naqanayo.
Walaalkaygaa tahay, inaan kuu gargaara waaye.
Sidaasaa lamadii walaal ugu soo noqdeen meeshii duurka ahaay. Geedna aa meesha yaali sida loogu gudbi lahaay jabalka kale. Qaabiil geedkii caadi as uu gudbay, laakiin Haabiil wax yar jugtii walaalkiisa aa madax weli ka gaaray, waana soco waaye. Wareer yar as dareemay Haabiil.
Qaabiil, Qaabiil, wax ila qabo. Qaabiil, wax ila qabo. Aniba waa ku saaciday markii libaaxa. Qaabiil, Qaabiil, walaalkaagaan ahay, igu fiirsan. Qaabiil, Qaabiil, ha iga sii jeesanin. Qaabiil, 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 imo. Qaabiil, Qaabiil, walaalkaagaan ahay. Qaabiil.
Sidaas Qaabiil waa jeestay, walaalkiisana ma kaalmeynin, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala aa u gargaaray Haabiil, jabalkiina waa ka soo koray. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa siri ninkii jidkayga raco ma dhumaayo, shaqina ma naqanaayo. Habeenkii markiis naqdine labadii walaal waa isla fadhisteen ayagoo sheekaysanayeen wixii shalay oo dhacay. Walaalkayga, dadka mu'miniinta inay isku gargaaraan waaye. Shalay markii dhibaataysnaa maxaad iigu gargaari weyse, walaalkaygayaw?
Inaad igu ciyaaraysaan umaleynaye, mana ii baahnid, wixii shalayna igu soo celinin.
Kuga ciyaaraynin, adigaba waa og tahay, laakiinse waxaan fahmi waayey wixiid iigu kaalmee weyse. Arrinta guurkane wax xaggeyga ka imaada maaha, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo xukmiye waaye. Ma ogi, laakiin adiga wixii aad ku diidan tahay xukunkaasi. Aniga walaalkaygaa tahay, waana ku ixtiraamaa mar walbo adiga, laakiin samii jeceshid.
Adiga ha ii meerinin, hana igu akhrinin wixin samey lahay aniga.
Maya walaal, wax aniga aan ku amrooyo ma jiro. Walaalkayga, haddii wax oo nasiixa adiga haddii siisid waa kaa qaadanaa. Diinteena diin nasiixa waaye. Anigana wixii adiga kuu fiican leh kuu sheegoyaa.
Waxaan faahida aan ku haayo ma jirto.
Insha Allah weli kheer waa kugu dambeeyaa, waana arki doontaa, wax fiican waa samey kartaa.
Noloshayda shaqa ma kulihid.
Waalidkeena kulligeennaba waana jecel yahay, kulligeennana isku mid aanu nahay, laakiinse adaa wax ku dhaqaaqaysaa wax aad u fiicneen. Markaas waxaa umalaynaysaa waalidkeena inaas adiga ku jecleen. Lamada waalidna haddii raalli kaa naqdaa, Ilaahay aa raalli kaa naqanaa. Waajibna saara waa inaan ixtiraamno oona adeecno.
Waxaan dhan adaa u sabab ah, adigaa sabab ah, lianna adooga waxaad tusisaa inaa aniga nin xun aan ahay, adiga nin fiican aa tahay.
Adiga waa ku jeclaha, waalidkeygana waa jeclahay. Ii sheeg, maxaan ku qabtaa aan ku samaynaa?
Waxaan go'aan gaaray inaan guursado gabadhan ama aan adduunyada iskaga tago. Adoogan haddii imaado waa u sheegaa, waana ku farxaan u malaynaa isaga.
Farxadaada farxadeeda, walaalkaygayaw, hana iga tegin adduunyada, labadeenna aan iska fiirsana oo keliya.
Go'aankaygii waaye, mana kana qanaye. Ku farax ama ku farxin.
Walaalkaygiyaw, shaydaan yasku waswaasanin.
Shaydaanka insaanka cadow asu yahay. Walaalkaygiioo fadhi ah wax walba lagu gaari karaa. Walaalkayga, shaydaanka jid xunoo dadka ku aadinaa, adigana ka digtoonaaw. Qaabiil, aniga aadaan kuu jeclahay, walaalkaygaa tahay. Qaabiil, inaad naar geshid mariba aniga. Qaabiil, jidka aad u socotid jid xun waaye. Qaabiil, shaydaanka insaanka cadowas u yahay. Qaabiil, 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 joogso. Qaabiil, jid xun ha ku socon walaalkaygiiyow, jidka Ilaahay jeceliya ha ku soco. Qaabiil, waa ku baryaa. Qaabiil, walaalkayga aad tahay, aadaan kuu jeclahay, laakiinse shaydaanka ayaa qalbigaaga waswaasinaya. Waxaas ku tusooyaa ina aniga aan ku jecleen. Waxaas ku tusooyaa in xukunkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukun fiican inaas ahayn, laakiinse xukunkii Alleh qofkii qaato aakheer adduunya mid aakhira helaa, qofkii Ilaahay xukunkiisana ka tallaabsado naar iyo saciir iyo holaca u dambeeyaa. Qaabiil, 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 joogso. Qaabiil, jidkaasi jid xun waaye. Qaabiil, jidkaas jid naar waaye. Qaabiil, meel xunaad u socotaa walaalkayga. Qaabiil, Qaabiil, meel xunaad u socotaa, ka joogso. Walaalkayga oo ku jeclahay, khaladna ha ii fahmin. Qaabiil, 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 ka joogso dabka. Qaabiil, ha gelin dabkaasi, holac waaye. Qaabiil, Qaabiil, dabkaas holac waaye, ka joogso walaalkayga, ka joogso. Qaabiil, Qaabiil. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maxaa riyadan xuna arka caawa? See tahay walaalkayga? Waxaan umaleynayaa maanta in aad aad u fiican tahay.
Saaxiib, waa ku roonahay, laakiin maanta labadeena ninkii rahaya ah gabadhaas iska leh.
Aniga ma kula dagaaltamaaye. Aniga waxaan rabaa inaan madluum noqdo intii daalim noqon lahaay. Aniga waxaan ka jeclahay in adiga ay dishid intii aan ku dili lahaay.
Soo soco, inaan kula dagaalamaan diyaar u ahay. Miiga cabsanaysaa adiga? Soo soco, cabsida iska daa. Maanta diyaar ayaan u ahay inaan ku garaaco.
Aniga baa kaa xoog weynaa, waa isdifaaci karaa, laakiinse xumaanteeda iyo xumaantaada in dusha ay ku saarnaato aan rabaa.
Hadalkaaga ma igu soconayo aniga. Waa arki doontaa inaan kaa xog weynahay arrinta aan soo gabagabayno.
Walaalkaygiioo, ma ogteedo in nafsada la dila in dunuubta weyn iska mid yahay?
Inaan wax kaa barto oo dhan diyaar ma u ihi.
Labada ruux oo muslimka ah haddii hub ay isku qaataan, kan la dilay iyo kan wax dilaba labadoodaba naaray galaayiin.
Hadalkaaga xanaaqayga lee usii ziyaadayo, wax ikaa celinayana maanta ma lahan.
Ilaahow nolosha hadday khayr ii tahay, Ilaahow inooneey. Ilaahow haddii dhimashadan khayr iigu jirto, Ilaahow ii oofso. Qofkaan dadka u naxariisanna Ilaahay muu naxariisto. Ilaahow ii naxariiso, Ilaahow ii naxariiso, Ilaahow ii naxariiso.
Waa ku nacay, waa ku nacay.
Kiika itaal yare awood looma sheegte, imina la gaara laysku argudaaye. Kiika itaal yare awood looma sheegte, imina la gaara laysku argudaaye. Adigoon ogeyna laga oda iftiinke, adigoon ogeyna laga oda iftiinke. Nafta waa ammaane, waa la oobsahaaye. Nafta waa ammaane, waa la oobsahaaye.
Aloo, maxaan fale? Maxaan suubiyey? Madaxayga waa i qarxooyaa. Madaxa aad ii wareerooyo, wixii igu dhacay moogay.
بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. صدق الله العظيم.
Sidaas ah Haabiil Ilaahay ducadiisa ku aqbali. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yarkii taahirsanaay, yarkii shariifka ahaa, yarkii deganaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiisa waa ka aqbalay. Waxaas jeclaaday in asiga la dilo intiis asiga naf bini aadan asgoy lahaay oo dili lahaay. Haabiil waxaas ahaay igaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu duka jiray. Mar walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiisa waa ka aqbali jiray. Maxaa yeelay Haabiil waxaas ahaan jiray igaar waalidiintiisa oo adeeci jiray oo waxay dhahaan yeeli jiray.
Haabiil waxaas ahaay wiilkii aabbihiisa baariga u ahaan jiray. Aabbihiisan aad ayuu u jeclaan jiray, maadaama Haabiil uu ahaan jiray wiil warka maqli jira waalidiintiisa. Waxaana loo baahan yahay shabaabta iyo ilmaha inay aabbahooda ay ka dambeeyaan, warkooda inay yeelaan, inaysan raacin dariiqii shayddaanka, dariiqii Qaabiil uu qaaday oo walaalkiisana ku dilay. Li'anna Qaabiil walaalkiisa as cadowsa jiray, walaalkiisana mar walba sharta as ula dooni jiray, laakiinse Haabiil Qaabiil waa jeclaan jiray.
Haabiil, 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 ma joogsatido? Maxaa kugu dhacay? Yaa Haabiil, dhiiggaana maxas ahay?
بسم الله الرحمن الرحيم. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. صدق الله العظيم.
Qaabiil maanta waxaas khasaare, khasaaratii ugu weyneed tii adduunya iyo mid aakhira, oo walaalkiisa dulmi u dilay. Qofkii raacana waswaaska shaydaanka iyo khannaaskiisa, khasaara adduunya iyo aakhira oo ku filan tahay. Qaabiilna meydkii walaalkiisa as mashriq iyo maqrib uu jiijiidooyaa, wixii as suubi lahayna as faham waaysan yahay, li'anna asigaa gardara u diray walaalkiisa. Qaabiilna waxas yahay awal ruux oo dad dilo, Haabiilna waxas yahay awal qofood oo la dilo. Sii loo duugi lahay askasi waaysan yahay, li'anna weligiisaba dad ma la dilin dunida, li'anna waxay ahaayeen labada ruux oo aabbahooda iyo hooyadooda ka bacdi oo la dhalay oo adduunkan joogeen. Waa kana meydkii meel walba aas u yaalaa, sis u duugi lahay waa fahmi waaysan yahay, iyo lamadiisa waalidna wixiis u sheegi lahay asba kasi waaysan yahay. Waxaasna dhahay ka bacdi:
Naxalaa kugu yaala shayddaano, waana duur gashatay.
Haddana waa kana meel kale as usii jiijiidooyaa meydkii, li'anna shayddaanka wax xun waa ku amraa, markii adiga wax xun aad samaysidna waa kaaga baxaa. Qaabiilna meel walba as maro waxaa hor jooga walaalkiisa. Waxasriga ku arkaa walaalkiisa. Geedihii aa ula hadlaayeen waxay leeyihiin:
Walaalkiisa dilow, walaalkiisa dilow.
Biyaha xataa waa ula hadlaayeen, webiyaasha iyo badda. Haddana aabbihiisa iyo hooyadiisa aa soo dhow inay imaadaan, wixii as suubi lahay as waaysan yahay, maxas qabanaa, sidaas u duugaa meydka. Qaabiil Ilaahas wax ka tuugi in as tusii Rabbi subxaana wa tacaala makhraj asu furo sii meydkan as u duugi lahay. Kabacdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa soo diray ghuraab ama duko sidaas u tusi lahaay habkii walaalkiisa as u duugi lahaay. Qaabiil waxaas arkooyaa dukihii oo jiidooyo dukihii kale oo dhintay, sidaas ku duugi lahaay as meesha ka arkaa. Ilaahayna wuxuu isku sheegay suuradda Almaa'ida, qofkii rabana meesha aas ka akhrisan karaa macal tafsiirkiisa. Dukihii godka ayaa isqodoo bilaabay, Qaabiilna waa arkooyaa. Dukahana markiis dhammeeyey godka qoditaankiisa iyo meydkii asduuganay, waa ka dhaqaaqi meesha.
وغراب أرسله ربي حتى يرشده في دفني. يا ويلي يا لوعة قلبي، فأخي بات شديد الحزن.
Ilaaha mahad iskale, waxaan awoodi waayey tukahan wuxuu sameeyey inaan sameeyo.
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي.
صدق الله العظيم.
Sidaasaa Haabiil lagu duugi. Waxaad aragteen in Qaabiil gardaradii asu dila walaalkiisa oo meel walba as ula fadhisa waaye, ula joogsa waaye. Mar walbana wejigiisa waxaa horyaalaa walaalkiisa, masawirkiisa ama walaalkiisa aas ku arkaa. Waa kana meel walba as adduunka ugu ordooyaa. Haabiilna waa daba taagan yahay, waana ka shalaayey xumaatadii as sameeyey, laakiinse shalaaytadiisa wax ay taraysa ma jiro. Nafsad bini aadan as gooyey Qaabiil. Qaabiil meel uroon as waaye adduunkan,
Nolosha dhadhankiisa macaantiisa waa dareemi waayey. Waxaasna yidhi nabigeena sala allahu calayhi wasalam, qofkii raalli ku noqda Ilaahay wixiis u qadiray, Ilaahay raalli aska naqanaa. Qofkii Ilaahay wixiis u qadira diidane, qofkaasna Ilaahay caradiisa aa ku dhacaa, kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Sidaas Qaabiil waa ku khashuucay wixii as sameeyey, waana ka shalaayey. Laakiinse shalaay wax ma taro haddii aad qof dishay. Qofkii dishay in lagu dilo waaye ama in ay dadkiisa ay ku cafiyaan. Ilaahay baabkiisana waa furan yahay, qofkii raba asaa cafinaa, qofkii rabana ma cafinaayo. Laakiinse nabigeena sala allahu calayhi wasalam sidaas ku sheegayba xadiis saxiix ah, waxaas dhahay qof walba adduunkan lagu dilo waxaa dembigiisa qayb ka leh Qaabiil, lianna Qaabiil waxaas ahaay awal qofood oo adduunkan oo dhiig ku daadiya oo dad ku dilo. Ilaa yowmuna haadaana dadkii isdagaalaan ama dadkii isdilaan asiga qayb aska leeyahay dembigaasna. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan la xurmeeyo dhiigga dadka muslimiinta, in la daadinin dhiigga dadka muslimiintana in la xurmeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم.
واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.